Igu naco taas sheekada iguma taallo. Ee waxaan rabaa inaan run isku sheegno, tolka Ciise weynena la hadlo. Ilaaha baa iga dhaliyey inaan waxaan tala hayana u sheego, halkay arrintu ku khaldantahay inaan u sheego, dadkaan dhibaatada qabna si dhibta loogu daayo aan u sheego. Marka haddii aan hal example nii soo qaato, waxaan maanta uga jeedaa waxaa weejinaan tilmaamaan rabaa, si cadna u tilmaamaan rabaa tolka Ciise weyne ee Etoobiya degan, dadka dhibta ku haya, qoomiyadaha, ummadaha dhibta ku haya, cadowgooga u weyn iyo say iskaga qabanayahayeen. Marka haddii aan hadda example noo soo qaato idhahdo, haddii aad qol ku jirtid, qolkaana oo kuu fadhiyaan carruurtaadii iyo xaaskaagii, oo halkaa dhaxan adag kaa soo galayso, ood arkaysid inay daaqad weyn furan tahay, daaqadaa weyna dhaxanta ka soo galayso, gurigana daldaloolo yaroo kale leeyahay, halkaa daldalooladan dhaxantu ka soo galayso, waxaan u malaya aqli saliimka wuxuu ku siinayaa intaad isku howlina naftaada iyo enerjigaagii xooggaaga u gelin inaad dalooladaa yar aada dabooshid. Waxaa kaaga weyn horta meelaha waaweyn ay dabayshu kaa soo galayso aanaad iska xidhin. Kolkaa Ciise dhibaatada uu qabo maanta uu garan laayay, waan u sheegaya, waan ku celinayaa. Haday goraan waxaana dadka nabadda raadiya, dadka xal raaga sameeyaanahay. Kollaba qofba kuma talinayo, umana sheegayo, kumana waaninayo inuu dagaal galo. Haddii laga suurtoobi waayo oo solution kastoo lasoo bandhigo, maxaan ku dhahdaa, tala loo waayo, kolkaa qasab bay noqon ninkii roomba reerka u hadhaan leen. Markaa qolkaasuu Ciise ku jiro, caruurtiisii maatidiisi ay ku jiraan, ee daaqada weyn ay ka furan tahay, inuu horta iska daboolo u baanta. Kolkaa Ciise cadowgiisa u waaweyn ee dhibta ku haya waa kuma? Markaa saddex baan u kala qaybin waxa dhibta Ciise ku haya, hadday Soomaali iyo Ciiseba noqoto oo Etoobiya degan. Waa marka ugu horreysa, waxaa dhibta weyn ku haya waa federaalka. Indhaha la iska qabta maaha. Waxaa loo baahan yahay mar alla markii Ciise wax ku dhaqaaqayo inuu fadhiisto, uu tashado. Ma aha inuu laablakac la kaco, emotion la sara kaco, uu yidhahdo waan aar goosan, sidan baan samayn, isagoo wixii horeba tale u helin. Maanta 2020-kii aan ka sokoyno, waxaa ka barakacay Cundhufiya Caddeyntu ku barakacay 29,000 oo Ciise oo iminka Erar iyo Maayise ku jira, oo nii soo sheegi doona haddaad rabtiin nambarkay ku joogaan. Ilaa iminkana qaxooti yihiin. Shalay u dambaysan aan daawanayna iyakoo buulal yar loo sameynayo, ay maxaa Qaramada Midoobeyd qaybta ugu qaybsan, maxaan ku dhahdaa, qaxootiga ay sharaacyo u keeneen. Bale waa 2020-kii, hadda sidan baa ka sokeeya. Dadkii barakacay weli halkii dibadday joogaan, dhulkooyi kuma noqon, xalna looma raadin, xoogna laguma soo qaadin, xoogna laguma celin. Marka waxaa leeyahay horta kolka ugu horeysa waxaa loo baahan in la fiirsado, la sheekaysto. Kulley dad badan baa jecel in aan haddii aan halkan ku odhan lahaa war bal Cafarta soo dirdowraco, soo jeexjeexo, soo calooshooda soo saaro, islaanta dhalis waxaan ku sameeyo, dad badan baa malaha ku farxi lahaa. Laakiin aniga tahay iga sugin, aniga tahay iga sugin. Hadday Cafar noqoto, hadday Ciise noqotoba, ila laayo qofba ma rabo inuu dhiig islaan daato, ma rabo. Nabadda baan, nabaddaan leenahay, nabadda hortaan raadino. Solution badan baa nooga horay intuu dhiig islaamna daadan lahaa. Waa solutionada waxaan maanta soo bandhigo, bal Ciise tolkayo, bal dii isku furso, aqligiinaa shaqeeyo, ogaadana halkee dhibta naga haysato. Meelaha markaad xalishiin, aad samaysiin, aad xal u heshiin, ayaad hore u dhaqaaqaysa, wax samayn karaysid. Intaa kalese waa ila meerayso, wax alla waxaa samaynaysa ma jirto. Waxaana niin ballan qaadaya maanta waxaa weeye, haddaan arkay dad badan oo guul guul leh, halkuu Ciise halkuu tallaabo kor ka qaado, wuxuu dib u qaadi doonaa saddex tallaabo dib u qaadi doonaa. Waayo waa mala la-aanta, waa tala la-aanta, waa maskaxda ay ka shaqaysiinin, waana maskaxda ka shaqaysiinin. Dad badan baa gabay Ciise, wixii Ciise gabay dhibta ku haya rabaa inaan niisoo sheego. Markaa saddexdaa aan niisoo sheegay waxay horta mid waa federaalka. Federaalka Etoobiya ayaa dhib badan ku haya Soomaalida deegaanka Etoobiya iyo hadday noqoto Ciisaba. Wuxuu dagaalka ugu haayana waa nii macnay markii hore, waa nii soo geliyay cajaladu Cabdi Iley markii uu joogay, doqonkii Ogaadena halka haysanay kilinka shanaad haysan jiray, oo xerkubadda isku keenay kumayaal iyo kumayaal, ay pak aada u buuxa xerkubadda, oo halkaana ka cambaareynayay Oroomadii iyo maxaan ku dhahdaa iyo Xabashadii berigaa kacdoon ku jirtay, isbeddelka doonaysa, Tigraagana meesha qaad doonaysa. Hadda waa nin naga yidhi cajaladii waa nii soo geliyay, isagoo la dadkaa waa dad cadowa, waa inaan dagaal ku qaadno, Etoobiyanimaday baabi'inayaan raggii lahaa, waa isaga waxaa lahaa. Maantana waad iga arkay, xabsigay geeyeen, way ka jarteen. Waxaa jira wax payback la yidhahdo oo qasab, haddii aad sare kacdood fadhiisatood aqal shiidid sugdayna aadna lagu soo celinayo waxyaalo, laakiin inaad ka tashatid. Dadkay kuma tashaan, Soomaaliya kama tashaan, Ciise Itoobiyana kama tashan. Ugaaskuna, ugaaskeena, aabahan ugaaskuna ilaha xafidee, isaguna waxaa gool la geliyey oo cajalad buu qabtay uu ka leeyahay Etoobiyaanka dadka Axmaarada iyo Oromadu waa cadowga Etoobiya, annagu waxaan taageersannahay xisbiga talada ee Tigraan taageersana. Tiibaa payback baa jirta. Intuu waxaa yidhi haddana iska aamusay, lama tashan. Haddaba raggiyaa maanta madaxa ayoo qabsaday. Waa waxaa noo cadaynaysa waxa Ciise gumaadaya ee Soomaali gumaadaya ee dhibta ku haya ee xaqooga u diiday waa federaal, ciidamada, waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka maxaan ka qaban karnaa wey wuu noo cadeeyey markii dhawada aan leenahay Garbaciisa wixii ka dhacay ama Gadamiintu ka dhacay, xasuuqii foolxumaha ka dhacay, dhibtii badnaa ka dhacay, oon leenahay ummadda Allaha u naxariista leenahay. Meles ninkii maxaa ku dhahay Abiy Axmed wuxuu ka dhaadhacay Samar uu ka dhaadhacay. Waad arkayseen isagoo shanabalaska dukanayo ninka odayga madax u ahaa kelinka afraad. Waad arkayseen kolkaa xitaa kamuu hadlin Etoobiya, journaal kama hadlin, telefisyono kama hadlin. Waxaayoo dhan baad iska arkayseen inuu dadkani federaalku uuna u jeedin oo Ciisaha intuu garan ka jarsanayo inuu meesha ka barakiciyo doonaa. Isagaana amar ku siiyey kelinka afraad, dowladda kelinka afraad, ciidankooga in Ciise halkaa laga xasuuqo oo laga kaxeeyo. Ciidamadii federaalkaa joogay waad maqlayseen dadkaas, dadkeena halkaa ku dhibaatooday, dadkeena halkaa foolxumada ka timid, dadkeena halkaa suxun suxun u dhintay, barkood intooda badan barakaceen, ay muulo hadda joogaan, ay meel kale qaxooti ku yihiin, qaxootigii horaan u dablaanayo oo dibadaha jooga, kii labaadna waa kuwa. Waxaana dadka halkaayo dhibaatada dhacday kamay hadlin Etoobiya, telefisyono kama hadlin, Abi Abina kama hadlin. Orka dadkan waa dad Etoobiyaana, intay Ciise noqon waa dad Etoobiyaan oo dhalasho Etoobiyaans, waa dadku prime ministerka u yahay. Hadday iyag noqoto, hadday Cafar noqoto, hadday Tigreen noqoto, Axmaaro noqotoba, qolaya doona hadday noqotoba, Oromo noqotoba, dadkan waa dadku madax u yahay. Meelna kamaad maqlay isagoo leh dadkaa la laayay khalad baa loo laayay, dadkaa la laayay waxaabaa loo laayay, waa inaa dambi la baaro, ankeed la sameeyo, waxba ma odhan. Kolkaa waa tani tusaysa walaalahayo inuu ninkaasi, ninka dowladda Etoobiya federaalku ay cadow number one u tahay Soomaalida kelinka shanaad iyo Ciisaha, khasaasan Ciisaha inay dhib ku hayaan way nii caddahay. Haddaba waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, haddaan kolba tilmaamnay, haddana waxa weye sideen uga adkaan karaynaa inaan maanta haddaan ma lihin ciidan, ciidan quraanta ku tirsanna waa ciidanka Liyu Booliiska Soomaalida wey, kelinka Soomaalida. Kuwaana waxaa 80% biilkooga bixiya, amar siiya, u tilmaama meesha tagayana meeshay tegayn waa dowladda federaalka Etoobiya. Kolba haddaan hub qaadan karayn oon la dagaaltami karayn federaalka la dagaaltami karayn, haddana waxbaa noo haban, maxaan qaban karnaa? Cadow number one waa kaabane. Cadowga labaad waa kuma? Cadowga labaad waxa weji waa Ismaaciil Cumar iyo xuluufadiisa weji oo ku fara jirta halkan. Wixii macaarad iyo wixii maxaafid ahaa iyo wixii waxgarataha iyo intii dhexda ku jirtaba waxay ogaadeen inuu Ismaaciil Cumar fara ku leeyahay. Hadday Cafar noqotay, hadday Ciise noqotay, hadday Soomaali noqotaba, waa la iska arkay inuu faraha kula jiro. Muxuu isna faraha wula jiraa wey? Muxuu u danaynayaa in labadaa ummadood ee qomado walaalaha Islaamka ee ummad Africa iskugu dhow inuu sidii kaleba nolol hayn inay isku baaba'aan, muxuu isaga dan uga leeyahay? Taana waa sheegaynaa. Haddaba ta saddexaad, cadowga saddexaada Ciise waa kuma? Cadowga saddexaada Ciise waxa weeye waa Ciisaha dhexdiisa weeye oo munaafiqnimo ku jirto. Runtaan isku sheegno, waa oday dhaqameedka, hadday noqoto ugaasii ganta, hadday noqoto iyo hadday noqoto siyaasiba, waa dadka haddana waxa jilbaha u haya Ciisaha oo fadhiisiinaya oo u diidan inay tashadaan ay wax qabtaan. Haddaba tii haddaba xabad xabadaan egno, maxaan ku daweyn karnaa weji? Waa intaan haddaba waxaan kule gurigaan ku jirnaa, daaqadaha furan, daaqado aad buu furayin, waa meesha dhaxanta naga soo galaysaa. Dalodolooyarna way jirtaa, daldaloolna way jirtaa. Intaan isku hadlo daldalo inaan baktinota daaqadaha wanaan xidhno. Marka saddexdii u weyn waa nii sheegay, waxa waa federaalka Etoobiya, waa Ismaaciil Cumar xuluufadiisa oo dan gooniya kale oon taana sheegi doono, waa Ciisaha dhexdiisa odan dhaqameedkiisii iyo siyaasigiisii oo Ciisaha dhib ku haya. Iyo kana wax kasoo galay ma garan, laakiin bal waan falaqaynaan doodoona. Waxaa weji federaalka haddaba seen uga hortagi karnaa? Waxaan federaalka uga hortagi karnaa waxa weji annakuna dhiig daadanba, dhiig oo daadanba waxaan samayn karnaa. Etoobiya doonigeyga xundhur halkan gurigeyga meesha ay usoo maraysa wax Ciisa meesha Ilaahay ku beeroo degan, waa ina meesha la xidho. Laba goor waa la isku dayey, labadii goor guul baa laga hoyn lahaa, laakiin ugaaskiiyo gandaha ayaa u tagay oo ka yidhi ka kaca dadkii. Kolkaa mar dambe mayna maqlaanba, mayna maqlaan mahadeed, waa in amarkaankaa diidaan weji. Waayo waa inaan iska diidno, nidhahna maya, maya, maya.
Mar alla markaan ciida Etoobiya federaalka aan jilbaha u joojino oo wax u soo galayana jirin, wax ka baxayana jirin, markaa waan ka adagnoo miiskay soo fadhiisanayaan. Wixii ay diideen xitaa maanta haddaan rusha meesha saddexdaa degme laysku haysto, in haddii xitaa xeer ahaan la odhan lahaa laga qaado hafti, laga qaado referendum laga qaado, tii xeer ku dhigana way diideen. Dadkeennuna kuma adkeysan, waa laga calaacalo meelaha ma la yidhi way diideen, way diideen, laakiin wax la qabtay ma jirto. Tii kaartada xitaa kaarka federaalku haysto, hadduu Ciise wax ka qabo, inuu beri hore ka hadlaya maaha iminka, maaha iminka waxa ka sokeysa mala. Markuu Meles Zenawi baa la sameeyey. Waayo taarikhaana marka laga hadla waxaa weji Etoobiya mid bay ahayd oo ninka Adiis laga soo diro meeshii doon loo diri jiray intii Meles Zenawi Tigrey ka hore. Tigreegii markuu yimid, uu Meles Zenawi yimid, uu dhowr sano joogo, ayuu waxa federaliiska sameeyey. Intii hore wax ma jirin, intii hore ma jirin waxa la yidhaha dowlad deegaanka, maxaan ku rahaa, Soomaalida, dowlad deegaanka Cafarta, dowlad deegaanka Tigreega, dowlad Oromada, ma jirin. Waxa awal uu isku furnayd, wax dhibaata ma jirin. Hadda markii la sameeyey kaart baa la sameeyey. Kaarkaa la sameeyey wuxuu caddaynaya, haddana waxaan leeyahay, waa kaarka federaalku haysto, waa kaarka officielka weji, waa kaarka dulun iyo dulun la-aanba lagu sameeyey weji, waa kaarka la aaminsan yahay weji. Aan anigu been ii sheegi ma kaarka waxaan maalintii ka hadloon kuri waa saddexda magaalaba waxay ku dhex yaalin xundhurta Cafarta, dhulka Cafarta ku taalla. Marka haddii aan anaku aan doodayno oon diidanahay oon leena waa maya, marka in kor loo qaada bay ahayd, in kor loo qaado hadalka bay ahayd, in la dacweeye bay ahayd, inaad geed sariid geed hoose la fulay ahayd. Waa waxaan leeyahay kaartku macnihiisu macno weyn buu leeyahay kaartku. Macnaha kaartku waxaa weji waa ninka gaadhiga ownershipka haysta oo kale weji, carte grise waxaan u naqaano ayuu kaarkan u yahay dad iyo ummad iyo dowlad u yahay. Waa kaarka wax lagu xisaabtamayo. Wax kale haddii maanta aan keeni lahay war kaar kaloo kaarkaa lamid ahayn aan keeni lahay, waa sheego kale. Marka tii kama dacweyn, gees sariigeeda sooma fulin, kama hadlin. Haddii laga hadlayna ma jirtaa dhordhowr qof halkaa ka tuurtuurtay, laakiin waxaan jeclaan lahay inaad cirka la geeyo arrintoo la yidhaahdo war waxaan aad federaaloo samaysay waa khalad, degmada Cafartu san maaha, saddexda magaalo way ka baxsan yihiin, dhul Soomaaliya yaalin maya, way dhacday. Haddaba tii kasoo wareego dadku waxaan isku raacnay inta Ciise waxgaradkee waxbaan u qornaan idhi, waxaan isku raacnay 2014-kii in lagu wareejiyo saddexdaa degmo. 2014-kii haddii lagu wareejiyey oo kaarkuna tusayo meeshay ku taalla iminka macluumaadka jiidkana tusayo, hadda waxaa ka sokeysa 7 sano wey. 7 sano aad bay u badantay. 7 sano waxba qabayna, bal ka fara 7 sano geed sare geed hoose u fuuli weyne xaqi iyo wixii aan lahayn. Warba haddii aan qalin lagu qaatay, qalin lagu soo wareejiyo, ha la fadhiisto, ha la tashado, ha la keeno. Tiina waxba lama sameyn. Waxaa idhi waana la dulmay, waana la dulminta laguma aamuso, waa inaad dadaalkaaga keentay. Waa waxaan leeyahay Ciise munaafiqnimo iska daayo, dad badan bay afka biyo ugu jiraan, ha ka saaraan, hana qaadana khaladkeena. Markaan khaladkeena qaadno ha raadinno. Anigu waxaan jecelahan ka doorbaday hada gooraad waan raagta, solution durable, solution jira. Dadka walaalaha iyo kuwa gaajoonaya, Cafar iyo Ciisaba, iyo kuwa iska dhibaataysan, meesha ay ku Ilaahay ku yaalla, Ilaahay ku beerana meel wanaagsan oo istaraatiijiya tahay, ay meeshaana ka faa'iidaysanay, ay ka gaajoonayaan, ay dikada ka lahayn, ay iskoolla ka lahayn, ay dhakhtara ka lahayn, ay waxba ka lahayn, ay haddana isku soo jeedin, qoli isku soo jeedin, isku laynayaan, dad kalaa dan kale. Marka inay fahmaan baan rabaa. Dagaal qof badan uma ah, dagaali qof badan uma ah, Ciisena dan uma ah, Cafarna dan uma ah. Marka dadkay danta u tahay waa inaan haddaba la sheekaysano, solution keenno oo nidhaahno war waxaan ma rabno. Markaa saa lagu adkaan lahay federaalkii waa nii soo sheegay. Waxaa yidhi waa marka ugu horeysa inaan dariiqada la xidho, ay shiciya miliya dawanle, tareenkan la joojiyo, dariiqana la joojiyo. Kulleyba haddana ugaaska tegi doonan jiro ka kaca. Marka waa inaad diidiin de amarka, waa inaad diidiin. Aaba ugaas waxaad leedihiin maanta ka joog, waan ku diidnay maanta ilaa intaan jilbaa usoo joojinayno federaalka oon halkaas soo fadhiisiinayno oo dulanku naga geystay oo apology ka bixin waayo ama excuse ka bixin waayo ama xad joogta a keeni waayo oo buuqu joogsan waayo oo dhibta naga dayn waayo, kama kacayno la yidhahdo Etoobiya caloosha cunaha loo joogsado oo waxba u marin. Haddaba dariiqa xidhitaankiisa haddana xoogga kale ee dhibta lagu hayo ee Ismaaciil Cumar iyo xuluufadiisa, iyaguna dan gooniya kale, dantaa goonida aan sheegi doono intaan ku ogahay, iyo kana waxaa weye dariiqa xidhitaankiisa ayaa iyakana taabanaya oo dhibaato u geysanaya. Haddaba iyaga soo taabanaya weji waxaad ogatiin 90%, 8%, 60% baare baabuurta waaweyn ee alaabta gura Etoobiya u gura waxaa la islaanta Meles Zenawi iminka muujiyaan qof lama garanayo.
40%-na Ismaaciil xuluufada u dhowaale. Mar alla markaad dictateur ama kritalis ama nin macangagoo meel jooga aada jeebkiisa taabatid, isaguna waxaa dhici karta inuu, maxaan ku dhahdaa, dib kuu soo dhagaysto oo dib kuu eego. Kolkaa dariiqa xidhitaanka la xidhayo, isna kolley jeebkiisaa taabanaysaa. Markaas la raison pour laquelle yahay fariid faa'iido u yahay inaan ka joojino. Kolka dariiqa la joojiyo, haddana maxaa joogsanaya? Waxaa joogsanaya haddana wixii Jabuuti usoo gelayaa joogsanaya. Jabuuti wixii usoo gelayay ayaa ka joogsanaya, hadday jaad noqoto, hadday wixii kala noqoto, haba joogsataba. Hadduu jaadku joogsan, waxay faa'iido u tahay ummadda reer Jabuuti ambaabari oo sara kici oo malaha dad indhoo furma noqon. Marka waxaan leeyahay waxa weeye dariiqa joogitaankiisu labada cadow ee u waaweyn ee ummadda Ciisaha, ummadda Soomaalida Etoobiya dhibaysa ayay qabanaysaa, ay naga qabanaysaa. Laakiin intaan afka biyaha ku haynan been isku sheegayno, intaan munaafiqnimo doonayno, intaad haddaad ii rabtiin inaad war Ciiso soo farcay ama Cafarsan ku samee oo waan dilaynaa, geesi baa ta. War ciisanimada aniga qof iima hayo, qof ummadda ma fadhiyo. Ilaahay baa iga dheliyay, maan dooran baanu, Ilaahay baa iga dheliy. Hadduu Ilaahay ka beri lahaa inuu wax iga dhalo, Quraasha iga dhigay lahaa, ummadii Nabi Maxamed ku aftirsanaysa iga dhigaa. Laakiin Ilaahay baa iga dheliyo, iminkana happy baan ku, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin farxaddaan ku ahay maa farxadaan ummado kale ku weerarayo ama ummad kale laay u leeyahay. Weliga ma odhanayo, weliga ma odhanayo, weliga waxaan noqon doonaa dad qofka nabadda ku baaqa ee nabadda ummadda u sheega ee xaqa garta yidhahda, aqligu ha shaqeeya yidhahda. Labada qolaba, hadday Cafar noqoto, hadday Ciise noqoto, waxaa le war nabadda waxba ma haysin, nabadda ku heshiiye. Tayadaana aad qori doontid maar. Waana solution waara la helo, waana solution xal waara la helo, waana xal waara la helo. Ciise iyo faa'iido iyose iyo Cafar dagaal faa'iido kuma qabaan labadooduba. Allah xaaladooda dhibta haysata alloonba, wallahi way kadeedan yihiin, wallahi nolol kuma hayaan. Wallahi waxaad moodeen dhulkaa la isku haysta iminka ee buuq ka taagan, dhibtu ka daawan, dhiig ka daadanayo, ay dhibtu ka dhacayso. Waxaad moodaa dhul prehistorigaad moodaa, waxaad moodaa dhul aad ku tilmaami karno dixième siècle iyo 12e siècle, meelay dadku iska waanka iska soconi jira. Waxba ma hayaan. War dadka nolol han u samayno, nabadda han ka shaqeyno, war aan iska dayno baraha bulshada aan soo fadhiisanayno, aan leenahay hala islaayo, hala googooyo dhiigga qolada maan doon, dhiigga caynka maan doon. War taas laanima kuma jirto. War wixii dhacay foolxumay ahayd, wixii dhacay, wixii geystay waxaan leenahay xaq maxkamadda hala keeno, enquête madax bannaan hala sameeya leenahay. Wax kalimad enquête madax bannaan hala sameeyo. Barake iyo dhibtii dhacday dhib aada u foolxumay ahayd, wixii geystayba waa in maxkamadda la keeno oo maxkamad lagu furo. Dowladda kilinka Cafartana waxaan leenahay wax kale maaha. Dadka kilinka Cafartana waxaan leenahay ummadda halkaa Garbaciisa lagu laayay ama Gadameytu lagu laayay, ininkaa mas-uulka, calankiinay hoos joogeen, dowladdiinay hoos joogeen, mas-uul baad ka haydeen. Iyakii Cafarta neysinaanta weji, waayo wadadaa mas-uulka wala tiin weji in aashaxmo lagula dhaqmo ma ahayn. Marka taana waxaa kale waa inuu gar caqligu shaqeeyo, wax dambe in naga dhinta ma rabo. Laakiin haddaad leeda waan kaa cabaa, igama cabo maanta, shalay Ciise ooye, berina Cafar ooye, oo dagaal baan qaadna, waan soo marhayna dhiigoogi, wax faa'iido ma qabno. Haddana saan dambe Ciise ooye, war waxa wax faa'iido ma leh. Caruurta halkaa ku dhalatay caruurteena ha lamid noqoto oo adduunka hala jaan qaadaan leen. Allahu hadduu Allii leeyahay, war nabadda han ka shaqeyno, war aqliga han ka shaqeyno, war waxyaalo badan baa jira. War Ciise waxana dhibaya maaha Cafar iyo Oromana sayni, waxan maaha. Waxaa weji waxana dhibaya waa federaal weji. Waana indhaha furtiin, waa dowladda federaalka. Waxaan u geysana waan garanayaa, halkaan ka marnayna waan garanaya, halkaan ka joogsana markay dadkaasi dulanka diidanayeen waan garanayna. Ugaaska aabbaha Ciisaha baa yidhi waa ina Cafar la laay, waa ina la laayo, maxaan ku idhahdaa, in allahuma sal Axmaare iyo Oromo la laayo. Markaa sidaa tiraahdi waa inaad ku talageshay kuwii aad saa kale meesha qabsadaanna waa il faut payer les conséquences, waa caadi, waa inaan consequence kaa bixino, waa inaan ogaanay. Laakiin waxba ma odhan. Imikadan ay Etoobiya ku jirto saxni dheri dheri boolayo oo sidaa u ololayo oo qiiq bixinaya, haddana wixii kasoo bixi kuma xisaabtamin, kaart ma eegin oo dhan. War bal hadday dadkan soo baxaan maxaa malaa, war dadkan soo baxaan maxaa malaa? Weli tiina waxba kama sameynay, waan dhega xidhana, waan sugaynaa. Haddaba intaa sugayno, bal haddana ugaaskii aabahenow iyo gandahow iyo siyaasi Ciiso, bal ummad kale hanagu aflagaadeen. Waayo ma ogi qofka soo fuuli, ma Tigree baa soo fuuli, ma Oroma soo fuuli, ma Xabashi baa soo fuuli, lama garanayo. Wixii soo fulay intaad garanayn, bal haddana haddii aad tala hayn ood ummadda u talin odhan waxan baan haynaa, bal haddana waxaan leeyahay bal afkiina qabsada oo dad ha nagu cambaarina sidaad markii hore samayseen. Marka kooxda koowaad waa federaal cadowga wixii laga sameynaya aniga dariiqan la xidhiir. Kooxda labaad ee dhibta ku haysa Ciise Etoobiya waxa weye haddana waa Ismaaciil Cumar xulufadiisa. Ismaaciil xulufadiisa muxuu dan ku leeyahay inuu halkan dhib ka sameeyo?
Ummadoo dhan isku raacday, xitaa kuwii isaga u dhawaa isku aftirsanahaayeen ee shalay u sacbitiraya maanta dembiga saaro adiga Ciise ka dambeeya, Ciise dhibaatadiisa dhibtiisa ka dambeeya. Caddaan bay u sheegeen, run bay u sheegeen. Waa inaan aaminoon garano oon leeyahay félicitation kaleena, ambalya kaleena. At least haddaad afka furteen ood la hadasheen ninkii nii dhowaad kaliyidan khalad baad gashay, waa faa'iido. Annaguna maxaan daba leenahay? Dadkii kalena waxay leeyihin waa waxaan bay leeyihin, waxay leeyihin dowladdii Jabuuti, Jabuutina maaha Jabuuti, ummadda reer Jabuuti aad buu fiican yihin. Waa taladan dadka haaya. Ismaaciil Xulfadiis maxaa dan kaga jira inuu halkaa isku duro labadaa qoomeed iska dhibaataysan ee Ciise Cafarta? Muxuu qor isku dhibaya iyagoo si kala gaajoonay? Isaga dantiisa un waxa labadaa qoloba inay ku kacaan ku adkaadaan buu diidan yahay, inay nolol arkaan buu diidan yahay. Wuxuu haystaa kursigiisa haddii uu Ciisaha Etoobiya adkaado in haddeed qalalaasa la gelin isaga oo fartan lagu yeedhi oo waxaan da-iyo waxaan samey la odhan. Inta ay ka fooraraan ka gaajoonayaanna waa inay saa ku jiraan baa laleeyahay. Marka isaga dan umaa ta labaad dantii kalaa jirto, waa dantii hubka la iibinayo oo taa qofba kama caddoon. Organisation international, urura international soo sheegay, soo sheexbixiyey inuu halkaas Soomaaliya, Etoobiya wuxuu dhan ka iibiyo, dad Ciisena u iibiyaan, dad Cafarna u iibiyaan, hubka u iibiyaan, oo halkaa lacag baa kasoo galaysa. Qaskaa buu rabaa inuu ka sameeyo. Tii Jabuuti waan ka badbaadnay, inkastuu ku ciyaaray dabka ku ciyaaray tutusayay inuu bakshidi karo, baktiin karo, farihiisa ka bixi gaadhay. Iminka insha Allah khayr bay noqotay. Wax dad haysto col isku ah ama maxaa ku dhaha cadownimo isku haya oo ay sii Cafaro Jabuuti degan hadda way yartay, ma jirtaa male. Baraha bulshada dadkaa qaylaya intoodaba waa anonym, inta kale soo baxdeena nimbe firdiisu dhiibanaya. Ee waxaan iyagana kale waxa yiri barorta ka fiirsada, hadalku marmar buu hubka ka daran yahay. War bal ummadda ha isku soo dhaweyno, ummadda ha isku soo dhaweyno, nabadda ha ka shaqeyno, Allaha la kaashano, han ducaysano, Allahan barino, haniraan war labada ummadood Allah ummadda isku keeno. Ilaahay baa baday inay meel wada deganaadaan, lama kala qaadi karaye. Bal awalba waa kuwii wada noolaa, 100 sano wada noolaayo. Wax hurgufta maanta dhimasho intan laeg weligeen may dhicin adduunka, kama dhicin intaa Ciisi Canfar ay meel wada joogaan. Kolka waxyaalo kalaa ku jira oo siyaasad baa ku jirta, siyaasadda wana iska saaro. Kolkaas saddexdii qaybood se qaybta u dambeyso Ciisuhu, Ciisaha saddex qaybood baan ka dhigo yidhi. Saddexda cadow ee Ciisaha runta waxaa weeji waa federaalka, waa Ismaaciil Cumar. Wixii lagu qabanayna waa aniga sheegay in dariiqa la xidho, labadaba ay aamusiinayso, labadaba jilbahooga joojinayso. Haddaba saddexaad, cadowga saddexaad Ciise waa Ciisaha dhexdiisa weji, waa oday dhaqameenka, siyaasiga, waxgaradka Ciise ee Etoobiya joogaa dhibta Ciise ku hayo jilba joojinaya. Taana maxaa nilay waxa weji, taana waxaa nilay waxa weji Ciisuhu laba goor dagaalada intays 4 sane dagaalo socdaan, 4 sano horteed wax dhibaato jirta ma jirto, wax yaroo geel la kala qaatay way jiray, dhibaatay jirto markaa la xaliyay way jiray. Laakiin 40 sano ba wixii xawliyuhu dhimasho badan ay dhacaysaa, ay marka u yartahay 65 tahay, marka u yartahay 65 tahay, waa dhimasho aada u badan. Hadduu xitaa qof naga dhinto islaana waa dhibaatan leena. Marka in taa daweynaa, laakiin intii hore wax badan ma jirin, laakiin 40 sano ma jirtaa. 40 sano ha jirtay, 40-taa sano markuu Ciisihii dhalintii Ciisa oon halkan balya kaleya ay sara kaceen, ay ogaadeen, ay garteen in waxaan federaal ka dambeeyo, inuu dhibtan federaal ka dambeeyo, hadday Ciise layn noqoto iyo hadday barako ooga noqotaba. Dolkaa waxay ku tashadeen inay cunaha iyaguna qabtaan, ay u joogsaan dariiq u joogsano. Haddaba way sameeyeen laba goor, laba goor bay sameeyeen. Labadii goor ay sameeyeenba ugaaskaa dhex tagoo ka kacay yidhi. Labadii goorba haddii guul la keeni lahaa ama haddii wax la soo saari lahaa ama haddii aan maxaan ku nahnaa wuxuun aan ka mudho dhalin lahaynba, labadii goorba ugaaskaa loo diray ayaa u diray. Way dhici kartaa waxay inay federaal tahay, inay dowlad deegaanka Etoobiya tahay, inay Jabuuti tahay. Amar baa lagu siiyey inuu ka kaco xaafadiisa Dirab, ka kaco uu tago. Laakiin maalintii 25-kii juillet Garbaciisa la dhibaateeyey, dadka lagu dilay, oon Allah u naxariisto, Allah jannada ka horeen leen, inta dhaawacanta caafimaad siiya leen, inta barakacdin ay soo noqdaan rabnaa oo la mago. Weligii isagoo 25-keygii xaafadii Dirab iska fadhiya, 26-keygii fadhiya, 27-keygii fadhiya, oo intaa karaya inuu u tago oo u tegi kari waayey, ayaa mar alla markii dariiqii la xidhay sare kaco oo arkay isagoo meel yar bal loo goglo fadhiisanayo. Waa markii la xidhay meesha ay Ciise tashan lahaa, uu federaalka cunaha qaban lahaa, ayuu haddana maalintii horta gor Ciise oo kacanaa waxni ugu. Marka dambe waxaa leeyahay tolkay, waxaa leeyahay dhalinta fariidiinta waxaa ku dhaqaaqayo haddeed ha dhegaysanin ugaasku inuu karaamo beylin. Isagana waxaa leenahay waxaad u horkacaysa dadka iska daa, waxbana uma qaban karaysid, waayo 4 bilood bay dadka Garbaciisa godoon ku jireen.
Ay maalin kasta soo hadlayeen: tolkeena soo gaadha, Soomaalina soo gaadha, waan xidhannahay, wax noo soo galay, wax naga baxa ma jiro. Marka quraatee raashina loo keeno, magaca Garbaciisa laguma soo qoray, gawaani gawaani baa lagu soo qoraa. Waxaad ka maqashaa internetka ku jirtaa. Odayadii beri, odayadii kasoo haray, soo qaxay, ay soo barakacaa lahaa caddaan intii qori baana laga guray. Intaa haddii ay dhibaatadaa dhacday, Ciisoo beenta iska daa. Maxaad u gurman weydeen? Maxaad wax u samayn weydeen? Maxaad ugu tegi weydeen? Maxaad geed sariya geedoos ugu fuli weydeen? Maxaad ugu tegi weydeen? Ma la waayo shaksi bilaadan siyaasi oo yidhahda waan la hadlaya dowladda afraad, dowladda kilinka afraad Canfarta. Waa dad aan wala hadli jirnay, in badan baa la wala fadhiistay, in badan baa la wala fadhiistay. Maxaa hadda loo odhan waaya dadkan? Maxaad u guddoomiseen oo ugu rid embargo ugu rideen? Maxaad uga xidheen? Maxaad raashin wax kasta uga xidheen? Federaalo maxaad hubka uga guraysaa? Federaalo maxaad u kala dhexgalaad ilaalinada? Waxba lama odhan, walaa Ciisena ma odhan, ogaasna ma odhan, gandana ma odhan, oday dhaqameed kalena ma odhan, siyaasi Ciisena kama hadlin, dowladda deegaan Soomaaliyana kama hadlin. Afartaa bilood dhibtaa bay ku jireen maalintii, laakiin ka bax lagi afartaa biloodna ultimatum baa lasiin lahaa: ka baxa, ka baxa, ka baxa. Waad iin sheeg, ka baxa la caddaan baa laga yidhi. Waxaana amar kusoo siiyey federaalka Abi Axmed baa yidhi: ka saara Ciise oo ka barakiciyo ka laayo. Federaalkana amar ku siiyey. Maxaan samaynay de? Waxba ma samayn de. Wax alla wuxuu dadku say ma jirto. Siyaasana wax ma samayn, dowlad deegaana ma samayn, Soomaali ma samayn, Ciise iyo ugaaska Ciisena waxa ma samayn. Waa odayo dhaqameed baa odhan ugaaska Ciise arrima ma dhex galo, laakiin kolkuu faaninayo ama leeya waan taageersanahay xisbiga Etoobiya talka haya Tigreega, waa okay. Kolkaas siyaasad maaha taas. Marka beentaas ka diino. Dadkeena siyaasigana way fashilmeen, way fashilmeen. Oqaayeenkeena uu fashilmay. Ee dhalinta Ciisaha ee fariidada ee iyaku actionka ay qaadayaan tahay inay dikada xidhaan, ku taageero, ku garab joogsada, ku taageero, ku garab joogsada weji. Marka 2020-kii maxaa dhacay? Markaan idhaahdo 2020-kii, waa nigu dagaalkii malaa Cundhufiya Cadaytu dagaal ka dhacay. Dhowr iyo 60 baa lasoo sheegay, Facebooka lagu soo sheegay. Wax official oo dowladda loo gudbiyo ma jirto, laakiin barakaco ugu yaraan wuxuu ahaa 29,000 buu ahaa. 29,000 ayuu barakucu ahaa. Barakucu 29,000 ha ahaadee, bal inaa waxaan rabaa nii soo sheego intay halkay joogaan iyo halkay ku barakaceen. Marka halkay ku barakaceen, wala 29,000 baa barakacday baa lahi. Waa juillet, bishii juillet iyo October 2020. Marka waxaa la leeyahay, waa warqaday soo qortay Nations Uniesgu, waxaa ku barakacday oo tagtay oo qaxooti ku noqotay oo ilaa iminka qaxooti ku ah 11,000 baa hadda ku nool Afdam, 5,200 baa ku nool Erer, 6,200 baa Ma'iisa ku nool, 5,500 baa ku nool Gablaalu. Waxaa weeji waa 29-kii kun ee reereed ee Ciise ka barakacay weji. Waxaa weji kolka waa 29,000 ka barakacay baan tiradoo nii soo sheegay, soo ma? Marka waxay tahay, waxaa weji kolka hadda sanad baa ka sokeysa. Waxay niri waa juillet ilaa October 2020. Juillet waan dhaafnay, Octoberna nagu soo socotaa. Markaa isku soo wala duuto waa sanad. Sanadkaasi intay Garbaciisa dhibtu ka dhicin bishii hore, maad maqashay wax ka hadlayo u hadlayo war dadkaa la soo celiya? Dadkii lacag waa loo ururiyey run, oo dad badan baa jeeb gacanta geliyo la Ilaah niga jazaa siiyo. Inkastee lacagtii meel ay martay iyo si loola xisaabtama jirin, oo iminka guux badan jiro baraha bulshada, especially dad badan oo Ciise oo tolka ila soo hadlayo oo lacagaha bixiyey ama gargaarkooga ajarka la baxay oo la nacam lacagtii aan bixinay meelay marta ma jirto, iminkana lacag dambe loo diray ma jirto, waa la ururinayaa. Odayaa guri ka dhista, anu ma ogi, ma dambaabayo, mana garanayo. Way dhici kartaa in lasdaba mariyo, waa wax dhici kara inay kooxda gaduus ka kala qaateen, maybe way dhici kartaa, laakiin ma dambaabayo, ma garanayo. Waxaana lacag baa loo ururiyay. Hadda lacag loo ururiyay, wax alla wax mala la keenay iyo tala la keenay iyo waan waan geesray godosa loo fuulay in dadka masaakiintii hadda sanad dibadaha ku joogay qaxooti ku ah, waa sanad waxay joogaan. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalidu, siyaasiga Ciise, oday dhaqameedka, ugaaska ganduhu, ma waxay kari waayeen inay la hadlaan federaal, ay yidhahdeen dadkan dhulkay deganaayeen ha lagu celiyo? Halkay deganaayeen waa Caddayti iyo Cundhuf.
Inta maanta ku qayraysa lacdeyti Cundhuf waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkayagii. Maxaa u diiday in loo hadlo dadkaa la yidhaahdo han celino dadkaasi sanad hadda jooga han celino? Maxaa loo waayey dadkaa inay qaxooti noqdaanoo? Shalay u dambeysay video baan arkayay islaan meesha Allaha xafidee kasoo hadlaysiyo dad kasoo hadlayo, qoryaal yaroo buul yar loo sameeyo la yidhaha waxay taa sharaac ka saara ma jirtee maantaan loo keenay lahaayeen. Waa sanadka bacdi. Markaa Ciise munaafiqnimada iska daaye, munaafiqnimada iska daaye. Haddii aan dhaqaaqaynona runtaas ku sheegno, xalkana xal fiican hala raadiyo. Xalku maanta xal iyo solution iyo nabad laba cisho joogto maaha. Waa inaan ku fikirno nabad, nabad waartaa. Dadkanaan is hayno in dagaal isku dad islaan waa dadaan iska xigno, ummadaha kale iska xigno weji. Waa dadaan weligeedba wada nooleyn, waa dadaan weligeedba geel kala qaadan jirno oo dhibaato yar isku geysan jirno oo markaaba la xallin jiro oo la fariisan jiray. Tan iminka tii ka weyn, oohinta ka weyn, dhiig islaam baa daadanaya, dad baa barakacaya. War xal waara han keenno, intaan maleen xal waara han keenno, xal waara han keenno. Kolka saddexdii qaybood ee maxaanku idhaahdaa in Ciisaha tolka Etoobiya iyo Soomaaliba cadow ahaa, waa anigaa nii soo sheegay. Waa federaalka baan idhi, waa Ismaaciil oo xulufadiisaan idhi, waa Ciisaha dhexdiiso hadday noqdo dol dhaqmeed iyo siyaasi noqotay nahay, iyo hadday kilinka shanaad noqotaba dowladdeeda ahay. Wixii laga hortegay oo nii sheegay wuxuu dhiigba ku daadina weji, waa dariiqaa la xidhan weji, tareenka iyo dariiqaa la xidhan weji. Haddii aad karaysiin, dowladda Etoobiya way xadhoon doontaa, dagaal bay soo qaadi doontaa. Ee maanta Etoobiya dagaalna xitaa diyaarumaa oo meelo kastay kaga socotaa, dhibaata ka socoto. Marka taasaan leenahay maanta waa hawshii niigu dhib yareed, ininkoona qofba dhiig ka daadin, nin dhiig islaam badaadanba waa hawsha u yar. Waa toddobaad, 2 toddobaad la xidho, wax gaas u tegina ma jiro, wax raashin ka bixina ma jirto, wax soo gelina ma jirto. Isla markaana Jabuutina jilbaha u joogsan. Haddii aad ninka dictaateerka liitaliska macangaga meesha Jabuuti jooga Ciisena u rooneyn, dad kalena u rooneyn, haddii aad isagana jeebka kala dagaaltantid, isaguna uu fadhiisanayaa oo uu aamusayaa. Marka tii aan kalaan waxaan rabaa haddaba taas halkaasaan nii sheegay. Ta kale waxaan rabaa in aan la hadlo ummadda tolkaya Ciise ee lilmada shiinwaaga iska daadinaysa ee beerka iska garaacaysa ee le nacam waa ina saan sameynay iyo dadka kale saan sameeyo, qoryaha qaato, sir baan haynaayo, sirtiina haddaba sheegay, isla markiiba sirta sheegay oo dagaalkii baan ku jirnay, waxan baan sameyno bababale oo kaafeygooga iska fadhiya meelahay fadhiyaan. Laba nin horta waan aad baa loola hadlo, su-aal baa loo weydiiyo, la yiri war maad tagaysaayo? Inan wuxuu yiri jilib baa xanuunaya. Inan kaloo adeer u hayo oo meesha soo galana isna wuxuu iga yiri waxbaa iga qabyaa buu yiri. Marka dadka waxaa leeyahay waxaad ininku aad karayn ha ku dhaqaaqina, dadkana ha ku waaninin. Waxaad taraysiin tara, waxaad aaminsantihiin aaminsanaada, ama nima diidan. Haddaad moodaysiin in aad beeli baan soo jaranayaa ay dawo tahay, ku soco, waxaad doona ku soco. Maalin waxaan tagay dukaan halkan ku yaallo oo ninaan saaxiib nahay oo Itoobiyana Oromadaasoo 30 sano aqaano, oo dukaankiisa tagoon waxyaalo kasoo iibsado baan halkii ugu tago. Laba qof oo indhuhu in badan i qaban jireen baan waayey. Labadaana waxay laba hablood oo Ilaahay qurux ku manaystay bay ahayn oo Etoobiyaan ahay, laakiin cidda Etoobiyaankaan maan garanay. Labadii haddaan ka waraysto yidhi war hebl iyo hebl aw, waan iska kaftami jirnay oo meeshaan ku kaftami jirnay. Waxay garan heble waxay ahayd Tigreeb ahayd, haye hebladii kalena waxay ahayd baa laga yidhi waa gabadh Axmaaray ahayd. Oo aawo halkii ku dambeeyena waxaa la yidhi gabdhihii frongii bay tageen, way dhoofeen, dagaalkii bay tageen, waa gabdho. Markaasaan yaaba ku yidhi oo waa kuwii shaqeyna, shaqooyin fiican iska haysteen maa shaqooyinkii waxaa la fasax bay ka qaateen. Booskoogii patronkoogii way u macneeyeen, waxay ka yidhaahdeen way ogyihiin adduunkuna la socda, dagaala Itoobiyana ka socdaan, dhibaato badan ka socoto. Marka waxay yidhahdeen dee waa kaasoo dhibtaasaa jirto, dadkaygiiba noo baahno, dhulkaygaa noo baahno, tageynaa. Marka midkiiba waxa la siiyaan 6 bilood baa lagu bilaabay oo bilaa mashaaraha inay halkaana tagaan.
Mid baaba inan baaba iga lahaa, waan arkay gabadhii, gabadh kamid oo ciidan seeto, darees seeta oo dhex socota rag dhan. Hadday sheekadii socotana, shan nin oo kalaa laygu daray oo iyaguna Tigree iyo Axmaara ahaa oo meesha imanayoon garanayo oon rabin inaan magacdooda ka sheego, oo iyaguna baxay dee oo tagay. Dad iska fiican baa nolol ba iska haystay. Marka walaalaha Ciise ee beerka iska garaacaya, anigu horta kolley saddex shayba halkaa ma tagi karayo, inaan been isku sheega maaha. Horta fulano waan cabsoonayaa, inaan been sheega maaha. Saddex shayba ma tagi karayo. Horta kow waa cabsi, laba ma aaminsani dagaal, dagaal inaan wax ku sameynayo ma aaminsani, saddex dee da' baan joogay maanta, dhalin badan baa jirta oo meesha ku jirta oo firfircoon oo garbu intaa leegaysa. Yarka adeerkay cadka doqonnimada le faruurta weyne muxuu ahaa, Abubakar waxbay idhahdeen iyo magac bay idhahdeen, Amar iyo Abubakar dhoon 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 casi waxbuu kusoo galgalaayo. Adeer baan ahay yarkaas, adeerkiisa inuu cadkii doqonnimada ku jirta, isaguna maalin kasta dagaal ka hadlo, waxbaan samayn tahay oo weligii maalinta lifekayga soo galeen ka yidhi, war balkaalayo, maxaa ku diin inaad geshid dagaal? Wuxuu yidhi wax yar baa iga qabyaa, wuxuu ku baxday af yar baa. Dadkan aan kuu sheegay Itoobiyaanka nolol bay haysteen, gaadhiya haysteen, asuraansiya bixinayeen, guryaha haysteen, way ka baxeen markay ficilka arkay. Waxay dhaheen ma joogi karna inaan aragno dadkayga saa dhibaato ugo. Marka dadkaa ragnimo iyo badhe raggiina kale iska hadlayase, hadday noqoto ninkii kale kuusaanka Barre Buux Wacays ee kaafeega soo fadhiya dagaal gala lahaa, maalintii laga yidhi war barnamare dagaal baan diyaar unahay, waa kan tigirkuna waa diyaar la yidhi, wuxuu jili baa xun la yidhi. Marka waxaa leeyahay doqonnimada iska daa. Haddaad waxaad karin, anugu haddaan dad dagaal ku leeyahay gala, anaaba u horeenoo tagay, ficilka ugu horeysa anigaa samayn. Waa waxa waa la samey. Haddaad ku lacag dad ururiya tiraahdi, ficilka ugu horeysa waa adigu keentood lacagtii bilowdo tiraa waa kan waxaan dhigayaa $1000, waxaan dhigayaa 500 baan dhigayaa. Kolkaa dad ha ka odhan dagaal gala, adigiiba haddii aad cabsoonaysid ama adigii haddii aad qalbi lahayn. Marka dadka Ciise male weli ma jirtaa nin Ciise oo ka baxay qurbaha? Barhkood baa arkay iyaga lahaa lilma uunta daanola, toddobaa layga dilay, shan baa layga dilay walaalkay bara. War haddii lagaa dilay maxaad ka qaban dhulkan? Qurbahanaa joogta, ka tagoo garab joogto dadkii garab joogto. Xitaa haddii aad waxba karayn, bal ha gargaarun oo dadkaa barakacun gargaar. Warba haddana garab joogtay dadku dad gaajo hayso, qori ma qaadi, adigu qoriga u qaad oo waxu tuurtuur. Intiiba maad samayn karaysiin, been baad sheegaysay. Kolkaa beenta iska daaya. Nin kastoo halkaa ka hadlo oo cabaatamo oo dagaal wax yidhahda, waxaa leeyahay war barsare kaco, muraayadda isla tago, isku eg, runta isku sheeg, qofba kulama joogo, adigu isla hadal. Anigu waan tago isla hadlo, yidhi war maad karaysaa Ilyaaso? Ma karaya, ma karaya. Waa kow, waan cabsoonayaa. Waa laba, da'ba haddii joogaa 60kii baan gaadhay. Waa saddex, dee dagaalba ma aaminsaniba. Ninka dagaalka aaminsan baa dagaal gala. Kolkaas sidayda ay la noqdo, iska fadhiisto, afku fadhi kudirarka aan iska ahaano, fadhi kudurarka aan iska ahaano maahine. War dad inaan ku waanin dagaal haddaan kolba annaku aan samayn karin, dadba lacag bixiyaan odhan haddaan kolba annaku lacagtii bilaabayn. Marka taa daraaddeed baan ummadda leeyahay, dee raalli aadaan ugu dheeraadana maaha. Intii aan ii sheegay waxay taariikhihii soo bilaabay. Nacam, Etoobiya markii hore may jirin waxaan dowlad deegaan iyo alaabta ma jirin. Dowlad deegaan iyo waxaan waxay ku bilaamatay waa Meles Zenawi markuu yimid, Tigraygu yimid. Waa markii waxa kaarta la sameeyey. Kaarku sax ha noqdo ama khalad ha noqdo, cidda diidana sax male baa miiska lasoo fadhiisanaysa argumaankayga. Kaartkana anigu ka hadlaya maalintii lahaa war dalka saddexda magaalo waxay ku dhex yaalin, territoire Cafar ay ku dhex yaalin. Anigu maan sameyn, federaal Etoobiya maan sameeyey. Waa kaartkooga officialka, waa kaarkii tolkaya. Hadday inta aqliga le, inta garanaysa, inta degmada naqaanaa leh, ay gees hore iyo gees hore u fulay odhanaya war federaal waxa waa khalad, ragga walaale Cafar dhulkan male, dhulkan linka halkaa ka maray odhan lahay, may odhan damaysame. Anigase waxaa laga qaatay nin kacbadii gudiyo yidhi see u tiraahdaa. War anu ma bixiyo waxba, anigu degmo meel kuma daro, degmana meel kama saaro. Wixii jira umaa sheego, war wax indhaha isku qabina. Waxaa la yidhi la politique de l'Autriche, gorayada markaan madaxa dhul gelisiyaan odhan layma arkayo. Wixii réalitéga runta dhiga. Markaan itaal been waan itaal been. War aan dib isku noqon, maxaanu itaal been? War ku khalad ku jiraa? Maxaanu ka cilaanay? Maxaan wax u qabsan laanay? Maxaan wax u samayn laanay? Waa in laga sheekaysto, runta laga sheekaysto. Ciise 20 buu dilaa iyo Ciise 50 buu dilaa. War waxaa wixii hore ahayd wax dili baa maskeer. Dadku iskugu soo dhawaayaanba, hub baa la haystaa, waxaan casriga khatara, sun baa la buufin karaa oo dadkao dhan laynaya oo qofki intu ku yimba dhimanayo. War wixii waa laga tagay, dagaalkii gacantii wixii laisku taataabla laga tagay. Marka Ciisoo tala keena, caqligii shaqaysiiya baan leeyahay. Tolkii caqligii shaqaysiiya. Anu halkan uma soo hadlayn, halkan uma soo galo Inaad dad igu jeclaadaan diguma nacaan may. Anuu ma soo galo waxaas. Anuu waxaan soo galo wixii aniga fikrad ila ah een dareemayo een daafici karayo. Haddii aan maanta waxaan leeyahay, maanta bishu waa 27 weji, waa 27 août weji, bishii sideedaad 2021-kii. Waxaan leeyahay, war walaalahayo, tolkayo, Ilaahay baan nagu dhaariyay, islaamkale waxaan ka leeyahay, war haddii aan anugu arrin ku khaldamo, diyaar baan inaan halkaa soo fadhiisan, raalli ahaada, raalli ahaada, diyaar baan. Maxaa idha, haddii aan wax ku khaldamo oo waxaa layga dhaadhiciyo inaan halkaa gaf ka galay, diyaar baanu inaan soo fadhiistona, iga raalli ahaada. Kama baqayo. Biniaadanku waa biniaadankiisa saxa weji, bashar baane, tabcaan baane, waan khaldami karaa, raalli odhan oo odhan karaa. Ma yihi nin meermeeraysto, qiiq isku qariya ma yihi. Haddii aan ku khaldamaan sheegi karaa, laakiin ilaa iminka waan laayahay. Dee waxaan sheegay wax kaarta ku yaallaan sheegaa, kaartkaana Ciisa ka dira odhan lahaa federaalo waa khalad waxan may sameyn. 2014-kii baa lagu daray, may sameyn. Kilinka Cafartu, dowladda deegaanka Cafartu xeerar bay inay ablikeeyaan ahayd, may ablikeyn. Maxay sameeyeen dadkii? Waxaa may sameyn. Dadkii u gurman lahaa umay gurman. In dikada loo sameeyo, iskoolo loo sameeyo, wax la baro oo waxa loo sameeyo, baarlamaan galaanbe intiiba waa kasoo bixi waayeen. Cafar yirahdeen, kilinka Cafar waa kasoo bixi waaye. Ha ka soo bixi waaye, dadkeenu maxay sameeyeen? De inay dib u wareystaan, war yidhahdeen, war wixii accord-kii aw waa la diidaale, wafti hafti referendum laga qaado, way diideen. Xeerkuu dhigaya, xeerkuu dhigaya, laakiin haddii la diiday maxaa la sameeyaa? De il faut avoir des actions, des actions wax taabanaya oo dhafoor taabanaya loo baahan yahay. Maaha hadal looma baahno. Aniga halkan fadhiyo uma baahno, hadalkayga looma baahno. Markay run ahaantii loo joogo, la doonayo in arrimo dhafoor taabasho la sameeyo, aniga layma baahno, meeshan ma joogi karay, meeshan tayda uma baahno. Waxay u baahan tahay wax wax sameeya. Rikaadiya qofba. Marka waxaa loo baahan yahay arrimo dhafoor taabashaa loo baahan yahay oo laga hadlo oo geed hoosyo deesoo loo fuulo. Haddii qofku ku maqli waana tala kalaa la keenaa, étape par étape wej, étape par étape wej. Number one, hadalkii keen. Hadduu hadalkii diido, haddana arrimo kala keen. Inaad wax qabatood cunaqabatayn samaysid. Hadday noqon weydo, markaa naftaada de jihaad la galo, daafac oo waxda aaminsanta u dhimo. Waa taa waxaanu aqaana de karti iyo aqli. Laakiin Ciise maanta wuu wala boodayaa, wuu jiboonayaa, emotion buu ku kacayaa, laabkac buu ku kacayaa. Wuxuu leeyahy, waan soo qabsanay, waan soo dad baan arkay, wixii film bay noqotay, Bollywood iyo Hollywood bay noqotayba, in lasoo sawiro dad yaroo meel ka barakacan, yidhahdo waa dadkii waan ka laynay, waxa ma joogaan, waa ka way socdeen, waxa ma jiraan, waan daba soconnaa. War waxan waa Hollywood, afartan ay sameyna, Ciisona ay sameynayaan. Marka runtii reality-ga lama hadlay. Warsaan u kana solution durable, wax waan waan raagta ay dadkan nabad ka noolaadaan. Oo dadkanba 4 sano horteed way noolaayeen, see u noolaayeen? Dowladaha dekedahana way jireen, dariiqadana way jireen. Dhibtan maxaa keenaya? Maxaa ku daba jira? Maxaana dhibaya? Maxaan qori isku qaadanaynaa? War maxaan isku fahmi laana? War see waxu jirtaa? War Canfaray, 2040-kaan nagu darna, xeerar baad seexdeen, xeerarkii ma appliqueyn, maxaad u appliqueyn weydeen? See waxu jiraan? Waxaana dhibaya muxuu yahay? Lagamaba hadlayaba. Markaa ninka quraatee Ciise ama gabadha Ciise la jecleed bawda haysto, waxa wey waata tiraahdo, ah, dhiiga Cafar baan u doonaya, dhiig Cafar baan leynaya. War waa dhiig islaan, Ilaahaaga ka baqo, badib isku noqo. Waa run, had way dileen baad leedahay, waxaan dad solution maaha. Haddaad tiraahdo kuwii waxaa sameeyey Ilahay ba hortagayaa, xisaabna wuu dambaysaa. Oo xaqa waa inaan raadino oon garanno wixii maalintii halkaa ka dhacay, wixii geystay waa in la raadiyo, la helo, waa qasab. Adiguna seed ugu farxi? Dhiig baan doonaya, waan ismarmarinaya, waan samaan isku samaynaya, waa in lasoo tuuro, waa in lasoo balaqligu halku socdeen. War waxaan rabnaa dadkan Allah isku beeray, dadkan Allah ku beeray degmo quraatee, waxaan rabnaa waan waan raagta, waan waanta raagtana waxaan ku heli karaynaa saddexda cadow ee Ciise leeyahay, Soomaali leedahay, Etoobiya oo laga tashado. Taladiina intii anigana tala waan soo sheegay. Haddaad wax kale haysinna keena. Waa federaalka Etoobiya, waa xuluf Jabuuti, Ismaaciil Cumar xulufadiisa oo danaha kale oon danina waan soo sheegay, iyo Ciisaha dhexdiisa hadday noqoto odan dhaqmeed, gandi iyo ugaasi noqoto, iyo siyaasigiisa noqoto, iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Intaasba waa inta dhibta ku wada. Walba meel hala fadhiisto, hala keeno talo. Booditaanka degdega la iska daayo, solution durable baan u baahannahay. Rag badan oo awal qaylayo oo iga soo horjeeda waxay imika kusoo bayushubteen in xal waagta la helo. Xal waagta wixii loo helay waa la garanayaa. In afka biyaha laga daadiyo u baahanta, in runta la sheego u baahanta, in wixii jira laga hadlo u baahanta, in wixii la seexay la ogaaday u baahanta. Waxaa o dhan baa loo baahay.
Marka hadda waan arkay beryada ummad, beryo dambe aan interview dad bixiyo, wixii aan anigu ku dhawaaqay kusoo dhawaaqay, laakiin way fiican tahay. Iga qoran leh Ciisoo, tallaabo haddaad kor u qaadin, saddex tallaabo ayaad dib u qaadaysiin haddii aad tashan weydin, haddii aad aqliga ku maaran weydin dhaqaaqiin, haddii aad istraatiijiyo keeni weydin. Waxaayoo dhan waa wax nii yaalla weji. Aqligu ha shaqeeyo. Dadkan tolkeena iyo wada dhaqameenkana markay khalad keenaan, ay tala keenaan, waa in lagu diido. Aabawgaas laga yidhaahdo: "Maya, waan diidnay waxaanaad keentay, dariiqa waan xidhaynaa, dhooniga Etoobiya cunahaan qabanaynaa. Etoobiya hadday doonto dagaal nagu soo qaado, annaguna waan iska caabinaynaa, laakiin iyadana waan dhabar jabinaynaa." Maanta waxay ka liidata ma jirto. Maantay u fiican tahay inaan miiska soo fadhiisiino wixii khalad ay naga gasho dhan, miiska lasoo dhigo, yidhahdo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyaad noo suman weyday, sidaasa dagaal noogu qaaday. Markii hore 2020-kii Cundhufiya Cadeytuba dagaal ku qaado, dadkii laysay. Aaba ugaas afkiisuu ka yidhi, laakiin ha ka yidhahdee maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey jarnaalka Etoobiyaanka ee Xabashiga ee Harargey haysta inuu xaafadda ugu yimaado, ku yidhahdo: "Haddaad mar dambe kelmada caynkaa tirahdid, waan kaa takhaluusay, Ciisena xukuma qaban karo, dowlad deegaan Itoobiyana xukuma qabanayso," ka yidhi. Oo wuxuu maanta uga hadli kari waayey wixii dadkii Garbaciisa ku laayay? Ma Cafar baa lays? Ma Liyu Bolis Cafar baa laayay? Ma maleeshiyaad lays? Ma waxaa federaal baa laayay? Meelna kama odhan, meelna kama hadlin. Marka taasaa ku leeyahay, bal Allaha noo gargaaro ugaaskeena. Kulle uu dhalin yaryahe, kuma dheeraanayo. Abtina waanu ahay de, kuleysna aabbuu yahay, ugaas buu yahay, abti baanu ahay. Waxaan le raalli abti de, inaan runtaas ku sheegno waa xaq. In markuu Ciisuhu tashado ay dhalintu tashatay, wax wanaag ku tashadaanna inaad kasoo dhex geshid maaha. Waan ogahay waa lagu soo qasbayaa, laakiin ka ducayso oo si wax dhibta oo dhan kaaga hadho. Markaasi waa kaa. Bal waxaan neegala haddaba qaybtan u dambaysa. Nin saaxiib aan nahay, Ciise adegiisa ayaa badan. Alors on n'a pas besoin de conseil. Haye Naciima, looma baahno conseil, looma baahno. Nin aad qaali saaxiibigu ah oo in badan isnaqaano oo haddaba Etoobiya jooga oo Aadan Allaale la yidhaahdo, ood intiina badan mid garanaysiine, baraha bulshaha ka soo baxa, afkareena, Ciisaha in badan oo hadlin dhaama oo hadlaya, ha hadlay, laakiin haddana waxoogaa dhaliil aan usoo jeedinayo, waayo meeluhuu tilmaamayo meel buu ka hilmaamayaa uuna u kasayaa. Ninka Aadam Allaale la yidhaahdaa, Etoobiya joogaa, waa ninaan aada isku naqaano, waa ninaan aada isku naqaano, waa ninaan Etoobiya kasoo wada jeedno, waa ninaan garanayo weji isagii wixii la dhashay baan garanayo. Ninkaasi ummadda reer Jabuuti, dee ummadda daawanaysa, haddii aynan weli aan garanayn, waxaan rabaa inaan u soo saaro sawirkiisa, inaan sawirkiisa aan u soo saaro. Marka waa kaa, waa Aadan Allaale. Inta badan baraha bulshadaad ka aragteen. Maxaan u soo qaatay Aadan Allaale? Marka Aadan Allaale naanaystiisa waxaa idhahdaa Alamuu. Intii garan baa garan. Waa nin halkaa Darab ku dhashay, saan Darab ku dhashay. Waa nin isagoo yaraan ka soo baxay, saan yaraan uga soo baxay. Waa nin liiseegii Jabuuti galay, saan liiseegii Jabuuti u galay. Waa nin waxbarashadiisa halkaa kasii waday. Waa nin baagii ka qaatay. Waa nin Faransiiska tagay. Waa nin halkaa iskoolka jaamacadda ka galay oo dhalintii u firfircoonad buu ku jiray. Rag nool iyo rag dhintay bay jiraan. Cali Muuse iyo rag badan baa jira, Ibraahim Xuseen ay badan yihiin. In halkaa markuu kasoo bartayna mojan inuu liisaan soo qaatay iyo maîtrise soo qaatay ma garanaye, inuu soo qaatay ma garan, alla igu oga, laakiin kulli licence uu haystaa. Jabuuti soo galay. Jabuuti markuu soo galayna waxaa la qoray planification baa la qoray. Planificationka ha la qoree, mar muddo marka ay joogto isbeddel ku dhacaya Etoobiya oo Tigraygu soo fuulayay, dhalin waxbaratay oo isaga kumid yahay, rag kalena ku jiraan, Ay barkood dhinteen oon garanayo. Ayuu waqtigii Xasan Guuleed Ismaaciilla nabad sugidda haystay. Marka Aadan Alaale wuxuu ka shaqayn jiray, intiina aanan garanayn, kolley dad badan baa jiroo garanayn, wuxuu ka shaqayn jiray service Jabuuti oo présidence ku xidhan oo planification la odhan jiray. Halkaasuu mishaare ka qaadanayay. Mar dhexdii wax dhacay ma garanaye, Ismaaciil Cumar iyo odaygii adeerkii, Allah u naxariistay, ayaa tashaday oo yidhi: "Bal dhalin baan ku celi, dhalin halkaa kasoo jeedaan ku celinaynaa Etoobiya." Dee ma garanayo inay si wanaagsan u fikreen, say dad badan u haystaan, dad wax bartay oo ka soo jeeda Etoobiya ayaan ku celinaa say ummadooda u gargaaraan. Waa fikrad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, laakiin arrintu caynkaa ma ahayn, arrintu ma ahayn caynkaa. Dad Etoobiya ka soo jeedo wax baratay ayaan u diraynaa u diraynaa Etoobiya, dad raba Etoobiya City u diraynaayo, halka ummadda ha gacan qabtaan oo ha gargaaraan. Fikraddu hadday fikradda ahayd, maanta dee Miliya, Hadhagaaliya, Ayshici iyo Shiniile iyo Dirrabe iyo dad dhul prehistoriga ma ahaadeen. Aniga maanta aanan awoodahayn haddii aan dad u fikirayo leeyahay laga qaado dad uma Jabuuti laga qaado, halkaa dadkooga ha usoo miciinaan, ha usoo gargaaraan. Dee waxaan diraya waxa yidhi dad ingénieuraan diray, dad corps médical baan diray, infirmier iyo médecin diray, dad macalimiina baan diray. Maxaan u dirayaa? Waxa weye intaba meela anigu diridda ma diray, mishaaro ma siinaye, waan u samayn guidelines, waxaan u samayn waxay arrinta waxay si u qabanayaan, wax u wadaan. Waxaa odhan intaa qof ha tagto Hadhagaale, intaa qof Ayshaca tagto, intaa qof Milla ha tagto, intaa qof Shinila ha tagto. Kuwa ingénieuradu waa inay dikada dhisaan, ay dadkana baraan si wax loo dhiso. Kuwa dhakhtarkuna, corps médicalkuna, waa inay dhakhtar sameeyaan, dadkana baraan si loo daweeyo. Kuwa macalimiintu waa inay iskoola baraan, ay dadku iskoolana u dhisaan, macalimiinna tababaraan. Dee taasi iminka marka waa faa'iido. Hadday Xasan, odayga Xasan Guli, Allah Xuseen Ismaaciil u direen dadka inay waxaa sameeyaan, dee mudhahaygaan arki lahayn. Laakiin anigu waan ogahay, waxaan ogahay jirta waxa raggaa uu Alamuu Aadan Allaale ku jiro ee Ciise aan garanayo ee Etoobiya kasoo jeeda wax bartay, waxa loo diray waxay inuu nin kastiba reerkiisa soo dhegdhegaysto. Intaa Ismaaciil waxa u diray, hadduu dadkaasi ay kugu kacaan, waa kaa dhulku rogmanaya, isbedelaya, nin kastaba xuquuqdiisa doonaya, hadday kugu adkaadaan, kugu kacaan, kursigaagaabay halis u yihiin, intaad karti cadaadi buu lahaa. Waa waxaan ogahay, waana waxay tahay. De kolka raggaa mishaaray ka qaataan dowladda Jabuuti bay ka qaataan. Aadan Allaale waa ninka hadalkarka ee dhaama baan leeyahay, weli baan lagu celinaya. Wax alla wixii Ciise waxgarad ahaayee siyaasi ahaa wuu dhaamaa, wax badan buu ka qaylaysiina hadlayaa, meelo badan buu tilmaamayaa Ciisaha dhibteeda iyo dadka dhibta ku haya. Waa run cajiliis markaa dhegeysiin buu tilmaamayaa dowlad deegaanka iyo Soomaalida iyo Etoobiya inay dhib ku hayso Ciise, wax u qaban uu tilmaamaya. Geesi baan le Fariid, waxaa dad kale waan ka weyn, oday dhaqameedna kama maqlin, siyaasi Ciisena kama maqlin, waa geesi baa ku tiri. Federaalku inuu dhib ku hayo uu tilmaamayaa, taana geesi baan ku leeyahay. Laakiin maxaad ilowda inay Jabuuti dhib ku hayso Ciisaha Etoobiya? Kamana hadli karaysa, waayo dadka iminka anay daawan doono, maqli doona, waxaad uga hadli karayn, waxaad uga hadli kara waxaan meesha kasoo sheekeeyey inaad mishaare Jabuuti ka qaatay, Jabuuti ay ku beeliso. Waa taa waxaan leeyahay Ciisaha Etoobiya, haddaad aragtid ninkan inuu geesigan nii sara kaco, nii kaco, hadal kar noo noqdo, dowladda niigu biiro, war baahida ka tir, naasnuujka Etoobiya ka Jabuuti ka joojiyo, ninkan mishaaro u qora. Intaanad waxba siinse Jabuuti car cajalad uu leeyahay Jabuuta ka dambaysa iyo Jabuuta fara kula jirta dhibtaa Ciisaha, cajalad uu leeyahay soo saara. Halkan waxaa nii soo gelin apologies nii bixiyo, kamana hadli karayo, waayo hadduu mishaaradii 30-kaa sano qaadanayay uu weli u socoto, way dhici kartaa. Horta mishaaro intoo lagu socoto waan ogaa, ilaa intaa halkan joogay, intuu iska joogay meeshuu kaafiyada darraba iska firfiriisan raasel meelaha fadhi, mishaaradu way socotay, Jabuutina kama hadli karin. Iminka in haddii ratiir la gelina, wuxuu ka baqay in ratiradkiisa la gooyo. Marka isagu ma hadli karayo, kama hadli karayo saddex qaybood dhibta Ciisaha Etoobiya ku haysa, hadday federaal tahay, dowlad deegaan Etoobiya, dowlad deegaan Soomaalida tahay, iyo hadday Jabuuti tahay. Jabuuti kama labadaa kale uu ku celceliyaa, xor xorna u yidhaahdaa, si wanaagsanna u tilmaamaa, kamana baqo, caddaan buu u sheegaa halkay ummadda kale ka baqaan.
Marka Aadan Allaale, haddii aad rabtiin inuu sidaa niiga faa'iida niigu sii taro, tolkayow, talada fikira oo sheekaysta oo eega. Anugaa nii sheegaya, isna wuu ogyahay, Allana wuu ogyahay, ummad badan way ogtahay inuu mishaaro ka qaato dowladda Jabuuti. Waxaa le berigii dagaalkii uu dhacay, uu Tigreegu baaba-ayey, dhowr qof oo waxbaratay oo Ciisaha Etoobiya kasoo jeeda ayay dowladda Jabuuti u dirtay Etoobiya, ay mishaaro ku siinaysay. Mishaaro weligood qaadan jireen, barkood maanta way naga hooseeyaan, Allah u naxariistaan leeyahay. Aadan dadkaasu, Aadan Alla dadkaasu mid ka mid yahay. Waa raison pour laquelle uuna ka hadli karayn Jabuuti, ka hadli karayn Jabuuti dhibtay ku haysa Ciisaha Etoobiya iyo Afarta Etoobiyaba. Ummad badan baa sheegtay, maxaafid iyo maxaarad iyo maxaafid buu sheegay, iyo dad dhexda ku jira way sheegeen inay Jabuuti fara kula leedahay dhibta halkaa ku jirta. Isaguna hadduu sheegay federaalkii iyo dowlad deegaanka Etoobiya qaybtii saddexaad ee dhibta ku haysay Jabuuti aad kama sheegi, meelna kama hadli, meelna kama hadli doono. Wuu ogyahay inuu lacag meesha ka qaato. Aniguna waan ogaan kuri, Allana wuu ogyahay, ummad badan oo garanaysa oo iska da-daydaaya oo Aadan Allaale Alamuu garanaysa way garanayaan. Marka ninka haddaad rabtiin nin sara kaco tolkayo oo qayladiina kor u qaado rabtiin, uu meel fiican nii gaadhsiiyo, mishaaro u qoran. Hadday noqoto dadka Etoobiya jooga ha u qoraan, hadday berberes ka ururiyaan way karaysaa. Wuxuu indépendant ku noqdo, wuxuu madax banaanin ku helo. Haddii kale dadka diasporaga dibadda joogta ha siiyaan mishaaro. Kuwa siinaya kama dhigno dagaal buu gala leeyihiyo iyo rasaas buu qaadan maaha, ee bal inuu hadalkiisa cad uu ummadda u gaadhsiiyo, meel dheer u gaadhsiiyo, farta ugu fiqo. Waxaana ilaa imika kare laanahay wax alla wixii siyaasi Ciise inay hadlaan, ay wax tilmaamaan, dhibtana sheegaan. Marka taasaan kuleedahay Aadan Allaalo, raallaha, xumaan ma jeedin aadan. Waxaan ogay uma tolka u sheegan lahaa, bal ha fikiraan oo maxaan ku idhahdaa, ha sheegaan halka dhibta jirto. Dawaha la rago, dawaha la lego ma laha. Dee waa ka intaasumaan ku tala jiray. Waad mahadsantihiin intiina dhowr baa commentaire soo qortay, barkood af Soomaali baa kusoo qorteen. Bal af Soomaaliga dib waan hingaadiyaa, raalli ahaada, bal dib aan u eego. Okay, Ciise wada kolka ay ugu adagta Soomaaligu. Bal gabadha Nimca Cali waxaan odhan lahaa oo désolé, the city fait partie du Somali state. City lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa waa saddexdaa magaalo laga hadlaya. City inay Soomaaliya tahay waa la iska garanaya. Marka wixii kale iyaku soo wacaya, hadday doonaan dee wixii su-aal iga weydiinaya ha soo galaan, qofkay doonaan noqoto, ilaa bare buux wacays kusaagayga hadday noqoto, mal hadduu wax isla hayaa soo galo. Hadday noqoto yarkii kale adeerkii cadka doqma ahaaye Abubakar loon jiray aad aragteen, ha soo galo isaguna, xitaa ha soo galo ninkii dooni, xitaa ninka extremeka jooga ha soo galo. Hadduu qalbi aad leedihiin, haddaad wax weydiinaysiin, Messengerka igala soo hadla ama WhatsAppka igala soo hadla. Bal car soo gala oo wixii aad su-aalkeediin iyo dood ujeediinba keena. Waxaan sheegay wax ka duwanood haysiina keena. Laakiin haddaad usoo gelaysiin inaad nooga sheekaysiin prehistorigii, waqtigii taariikhdii muxuu ahaa Axmed Guri iyo 1500, 1500 wax tagay, waqtiga dheerta. Dadka imika waxaan rabnaa waxa imika jooga miiska saaran inaan ka hadalnaan rabnaa. Marka ummadda ay daawanaysana waad mahadsantihiin. Bal waxaan leeyahay insha Allah haddii aad kartiin de 5 midhidh waa nisiin ilaa 10 midhidh. Qofkii soo qabsaan soo qabsado, u sheega wixii daawanaya bara garanaya, u sheega hore Elias baa kusugi ka dhaha. Wixii daawanaya garanaya yarkii kale ee muxuuha usoo geli jiray daamankii furyaha weynaa cadka doqma ahaayo, adeerku ahaa, adeer dhowaan ah weli ninkaasa la yidhi oo Abubakar la yidhaha iyo Dooncas. Dooncas waxuu kusoo galgalaayo beerka weyne dagaalna geli karin, halkaas ka fadhiya Maraykan. Oon yidhi, war maxaad u galaada, adigaaba adeer dhaama igu xoog weyne. Yidhi, wax yar baan diyaarsanaa qabyayga abuu yidhi. Isagana hadduu ku jiro meelaha la dhegeysanaya, soo gal baan leeyahay, car soo gal, su-aalahaagaa keen. Su-aal kasti waa permis, waxaad doonaysiin keena. Waa ka insha Allah. Bal u kaadi inaa. Halo, ma su-aal baad i weydiinaysaa? Ma su-aal baad haysaa? Live baan ku jiraa. Ha, ii war Intaan kugu furin ka baxsada haddaba codkaaga la maqla iska. Thank you, merci. Waa kaade, assalaamu calaykum. Waa ka walaalahayo, haddii aad waxaa su-aal haysiina, su-aalihiina keena. Qof kastay u furan tahay maari, ku Ciise jecel iyo kuwaan Ciise jecleynba. Wixii aananu muhiim ah waa nii sheegay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ama cadowga Ciisaha Etoobiya saddex bay u qaybsamaan baa idhi. Waa marka horeyse waa federaalka baa idhi. Waa marka labaad oo Ismaaciil Cumar xulufadiisa weeji, ummadoo dhan isku raacday, maxaafid iyo macaalid baa la isku raacay inuu fara kula kula jiro uu dhib ku hayo. Marka saddexaadna waa Ciisaha dhexdiisa oo munaafiqnimo ku jirto, afka biyo ka buuxo, khaayinimo ku jirto oo runta isku sheegay, ay kamid yihiin oday dhaqameedka iyo siyaasiga Ciise iyo dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cajire kooxdiisu. Wixii lagu duweyna waa nii soo sheegay. Waxa u muhiim waxaa dariiqa la xidho weji tiyo dhiigbadaadan buu Etoobiyaan federaalka iyo Jabuuti wejilba u joogsanaya. Dowladda Jabuuti baan ka hadlana, shicibka Jabuuti maaha. Shicibka Jabuuti dad wanaagsan, dad dadkooga u naxariista weji. Waa xuluufada Ismaaciil Cumar xuluufadiisa weji. Waxaan leeyahay kolkaa Ciisana dhibtuuska ood iska arkaysiin, markastuu ku dhaqaaqo inuu dariiqa xidhan, ugaaska loo dirayaa, ugaaskeenaa suuban baa loo diranayaa, iska daad yar baa loo dirayaa oo laleeyahay deg deg u tag, ummadii dhex tag oo dadka dariiqa furle. Labadii cishe dhawaanta tareenka ay baraha ka furfureen, ay dikadiina xidheen, wixii dhacwa ninka arkay, wixii baaburis daba jooga, isla markiiba tag baa layidhi. Isagoo u tegin dadkii dhibaato garbaciisa ku dhacday, isagoona tacsina dirin una tegin oo soo ogaan xitaa wixii barakac nolosha ku nool yihiin, isagoona dad la hadlin, isagoona geesra geedo soo furin, inuu xitaa la hadlo suldaanaga Cafarta oo madaxda suldaanaga Cafarta la hadlo. Dadka dad is yaqaaniin, waa dad in badan kulmeen baadhi. Marka taa daraaddeed baan nii sheegay. Dee insha Allah haddii aad haysiin su-aalna waan sugi waxoogaa, haddii aad su-aal hayna waan iska soo xidhay. Ujeedadeedu intaan bay ahayd in aan waxoogaa, okay, in waxoogaagaa ka dhawaaja bay ahayd. De insha Allah de waa ka haddii intaasun baan ujeeday. Waa mahadsantihiin. Bal waa nisugi waxoogaa. Haddaa su-aal haysiin way fiicanta, waa nisugi bal waxoogaa, 5 midho, 10 midho waa nisugi 10 midho. Haddii aan waayo su-aalda waan iska xidhay insha Allah. De bal hadhow kolka aan iska xidho meesha aad wixii aad dood ka leedihiin ka sheekayso badha dhexdiina oo halka hadda iga soo cambaaray haddaad kartiin ama halka iga soo ammaana, labadaba waxaan aaminsanahay weji waa kaa. Bal waana siini 5 midhidh, bal ka soo bax.
Gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare. Inta aanay gaarin gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare. Ciiligu gaboobiyo qodobkan tirsanayana cidi ii garaabay. Ciiligu gaboobiyo qodobkan tirsanayana cidi ii garaabay. Taladaydu geedkeeda xasan maasa mudki adigana garaadka indhaha la keliyayo ogobay waxgarashada waa lagugu qabtaye mar gargaarahay tarin. Taladaydu geedkeeda xasan maasa mudki adigana garaadka indhaha la keliyayo ogobay waxgarashada waa lagugu qabtaye mar gargaarahay tarin.
Asalaamu calaykum. Intii la sugi lahaa waana sugay. Waxaan jeclaan su-aalaha haddaad haysiin soo weydiisiin, ama qoraal kusoo qortiin, ama Messengerka iga soo wacdiin, ama telefoonka WhatsAppka igu soo wacdiin. De intiiba hadday jirin, waxaa lay haddii iska soo xidh. Ujeedada intaa kalaa intaan bay ahayd. Ciise oo been ha isku sheegin. Ciise, markaad dhaqaaqaysid, tashanaysid, waxaagu miiska ku yaallo. La politique de l'Autriche iska daa. Madaxa intaa dhugelis laguma arkay tirahdeen. Wixii feey ee jira iyo wixii dhacdo jira ama wixii qorane lagu heshiiyey meel yaalla miiska aduu horstayda ka dhaqaaq, been ha isku sheegin. Marka intaasumaa lahaa. Wixii aan ka dhiibin aan ka dhiibtay. Talabaadna waan igu celinayaa. Aniga waxaan ku jiraa halkan 30 sano. Video la duubo oo dowladda Jabuuti itaalka weyn ee dhaqaalihii hayse, wax kasi basaasnimo iyo Facebooka kaar ka hayso ku jirtaan soo galay. Qofkii hore soo galaana video qabta ee dowladda dhaliila. Anay dadkayga iyo dadkaan u jeclaa oo dhan Jabuuti joogeen. Halkaan arkay imika dad badan oo leh haddii aan hadlo, maxaan ku dhahaa, ummadaydaasaan loo galaysa iyo dadkaygu saa u buuxaan joog aan ka hadlayay. Waxaan experience u leeyahay, Ilaahayna igu xafido weji. Marka aan soo galay meeshan, uma soo galay inaan dad cajabiyo, dad cajabiyo oo sacab la ii tiriyo. Uma soo galo inaan dad ku weeraro. Waxaan usoo gala inaan fikradayda dhiibto. Waanuna fikradaydaana dadna way jeclaanayaan, dadna way nacayaan. Kuwa nacayna kuma haysto, kuwa jecelna wax kama lihiye. Waxaan leeyahay bal halkaa kasii wada, ka sheekaysta. Waxaanaan leeyahay ma qur-aan maaha, qur-aan soo degay oo khalad ku jirin. Biniaadanka khaldamayanay, haddii aan khaldamayna saxa, haddii aan wax ka tagana ku dara. Marka taasaan le waxaana soo sheegay maaha la vérité absolue maaha, waa waxa aniga la tahay wey. Khaladna ku dhici karaa. Markaa soo galaan leeyahay dadkaana waxaan leenahay beentaas ku sheegina, laablakaca iska daaya. Arrin tashateen ood u fadhiisateen oo culumadiin iyo odayo garcas fadhiisteen iyo siyaasi iyo khuburo fadhiisteen, ku dhaqaaqood meel wax dhigteen. Iska daa laabdhilaacan aan ka arkayna internetka oo dad waaweyna 70kii ku dhaafo, anigaba iguna si fiican u garanayo oo walaalahood la da ahaa, kuwa u yar la da ahaabaa ku odhanaya waanaa soo dagaaltano, halkan maan ku dhoonaya, halkan maan sameyn. Waxaad samaynaysa samee tababizana dirta internet. Shalay waxay lahayn oo New Booliiskana soo dhaco, dareyskii dhigo macawiisita, waabaad khashifteenba. New Booliiskana 90% budjeegooda waxa fiici federaal. Aqligaad keenaysin balaaga. New Booliiskii dareyska laga dhigo sidii Cafarta ay sameeyeen baa sameyn. War Cafarta waa la ogolyahay, Cafarta shanabaa la iska dhunkanaya. Cafarta heshiis baa leeyahay, dagaal iskuma hayo federaal iyo Cafar, dagaal iskuma hayso. Waa federaal iyo Ciisiya Soomaali baa dagaal isku hayo. Markaasaa baraha bulsho ka leedihiin New Booliiskan darees ka dhignoon oon leenahay halkaa tago waxaa sameeya. Waad khaldanteen baa le, waad khaldanteen. Aqliga saliimka ha shaqeeyo. War wixii nabad waarta doonayo nala soo xidhiidh. Wixii nabad solution durable iyo nabad lagu noolaa dadka walaalay quumadaha naf bahayn ee gaajoonaya islaan ee dad iskuu dhow, wixii nabadiisa ka shaqaynayo, wixii aad tala haysidna keen. Aan furno maqsin, guri aan furno, room aan furno, ama meel aan furno, aan iskugu imano, ku sheekaysano, talooyinka ku keenno. Wax tala waartaan rabnaa, solution durable. Shalay kuwii iyo kuwii kasoo horjeeda caytamay wax lahaa, maantana taladaydu ma qaateen, solution durable baan rabnaa leeyihi. Wax kale way arki waayeen, way gidaarkay soo taabteen, gidaarkay soo taabteen. Cadowgaaga u weyn maaha Canfar, Oroomana maaha. Cadowgaaga u weyn waa federaal iyo Ismaaciil Cumar. Intaabaad garan laadahay, intaabaad indhaha ku furi kara laadahay, intaabaad fahmi laadahay. Far waaweyn baan ku qornay, far yar baan ku qornay. War waa dadka Cafartan iyo Ciisahani dagaal dan uma ah. Meeluu dagaal jiro nabad ma jirto. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Meeluu dagaal jiro nolol ma jirto. Meeluu dagaal jiro iskool ma jiro. Meeluu dagaal jiro dhakhtar ma jiro. Meeluu dagaal jiro shaqa ma jirto, meherad ma jirto. Waan garanaynaa, way garanayaan. Labadeennaba dhib baan ku qabanaa, Ciise Cafar dhib baan ku qabanaa, waan iska garanaynaa. Kolkaa waxaa halka faraha kula jira aan qabano, intaan baa leen aan qabano dadkaas. Dadkaan waa nii tilmaamay si loo qabana nii sheegay. Haddaad talooyin kala haysiin ood ku qabanaysiinna, dee waa welcome, aan dhegaysano. Waayo anigu ma jirto taladu, ummadoo dhan bay ku jirtaa. Aqliga anigu jira, walaalkayba ku jira, gabadh walaashay ku jirtaa. Balilkan miiska keena. Laakiin afarta qofee le wax dagaaltama, wax dila, wax soo seema, dhiiga keena leh, hadday Cafar iyo hadday Ciisata iyo hadday Soomaali kala tahay, waxaan leenahay alla haliino alli hadduu liinu yahay. War bar isla xishoodo, in yar isla dhaafo. Caruur baa ni garab joogtay iyo dad baa garab joogay, islaamnimaa sheeganaysiino. Kadibna ininkula dhiiga iisoo keenaas marmari, haddana salaadu kacaysiin.
Warba waxaan leeyahay bal dib u fiirstaan leen. Marka intaa iyo waxaan iga tagayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaad ii samirteen oo dhegaysateenna waad mahadsantihiin. Anigana wixii yaraa ee fikradii dhibaysay waan ii soo sheegay. Ninkaa walaalka Aada Allaale mataqaantiin Aalamuuna anees la yidhaahdana, ninkaa walaalka waan soo salaamayaa. Haddii aan ka hadlayna waxaan nii sheegay uun afka biyaha uu ka daadiyay, in yar baa ku hadhay, intaa yaroon ka daadiya rabaa tilmaamo. Dowladda Jabuuti suu tilmaami lahaa oo nii sheego, waxaa war ninkaas mishaaru ka qaataayo, hadday mishaarada iminka uu retraite-kiiga la retraite buu ka qaataa. Ee waxaa baahi tiro male, baahi tira maaha, ma canaanan isaga, dhibaato uma geysanay. Waxaa le warba ninkaas siduu u hadlo, hadalkar nin noqdo, uu hadalkiina iyo codkiina meel weyn gaarsiin waayo imika ilaa iminka meelay Ciisihii kale siyaasiga ay gaarsiin buu ka hadlayaa, uu tilmaamaya. Markaa suu hawshaa usii galo, waxaan leenahay war bal isku tago oo ama kuu dibad jooga ama kuu jooga ha noqdo, ha baahi tiraan. Waayo reerkooga waan garanayaa, jaar baan ahayn Dirrabe, meel ku dhaatan ku dhalanay. Reer xoolo looga tagay maaha, dhaxal loogama tegin. Walaal waxaa haystaa Xuseen Allah jooga. Ninkaana mishaarada kasoo gala soo jeeg dabto laba qayb samaysa ma malayo. Markaa taa dareedan waa ninka haddii aragti inaad kor u qaatiin, wax iska ururiya u dira, wax joogta u dira. Sidaa ayuu waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Isaguna ha raalli ahaado. Alamuu waa Ilyaas Xasan Faarax inaad darmal waxa kusoo salaamaya. Adiyo ragga reer halgankooda waxaan leenahay sii wada halganka. Inkastoo siyaasadaada dee iyo waxa kaa soo baxay 100% raacsanayn, haddana waxyaalo badan baad tilmaamtaa oo waad jaantaa kuwo badan oo siyaasa Ciise iska dhigaya. Waxaan leeyahay halganka halkaa kasii wad. Inamada dhalinta barbaartiiyo wixii kacayana waxaan leenahay howlaha waxaad qabantiin qabta, howlahana inta horta ka fikira waxaad qaban kartiin. Ninkuu qof niga dhiman waxaa jirta waxyaala samayn karta aduu waxa kaa dhiman baa jirta, taa sameeyaan leeyahay. Kolka waa nigu dheereeyey, uguma talagelin inta soo gaadhsiiyaba. Wax reer Jabuuti iyo waxay daawanaya soo qabsana waan waayey, ma garan dambe dadku maxay ka baqayaan, ma garan, waraabaa noqday. Bal waa kaada insha Allah. Sidaa iyo waxaan leeyahay dee waxay uga baqeen ma garanayo, inay fikradoo dhiibtaan bay ahayd. Kolley way jiraan dad badan oo i dhaliila, xaqna u leeyihin inay dhaliilaan. Je ne suis pas parfait, ma ihi nin 100% parfait, basharka tabcaanka baanahay ee khaldami kara. Haddana aniga ka weyda inay soo qabsadaan yidhaahdeen Ilyaasoo waxaasad ku khaldaansan tahay ma jiro. Dee waa nagu dheereeyey. Haddaba waan iska kiin fasixi. Alla waa aad iyo aad baad mahadsantihiin intiina badan ee meesha soo gashay. Dee videogana haddii una cajabiyana share gareeya, hadduuna cajabin waayana waa iska dhaaf, wixii kaleed daawan doontii iska daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sidaa iyo aragti dambe, sarag dambe. Ummad wixii naga dhimantayna waxaa le Allah u naxariisto, wixii xanuunsan Allah caafiyo, wixii gacanta baadilka ku xidhanna waxaan leenahay Allah ka soo daayo. Sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah insha Allah.